رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa siiradii koobnayd saxaabigeennii caawa waa Rabiicatu bnu Kacab. Rabiica bnu Kacab, da'aba Rabiicatu bnu Kacbin fi lcibaada liyaxdaa bimuraafaqati rasuuli illahi sala allahu alayhi waaalih wasalam fi ljanna kama xadiya bikhidmatihi wa suxbatihi fi ddunya. Rabiica arrinuu gooni leeyahay baa jirta. Rasuulkana sala allahu calayhi waaalih wasalam uu yidhi: Rabiicow, maxaad doonaysaa? Maxaad i weydiisanaysaa? Maxaan kuu qabtaa? Maxaan Allah subxaana wa tacaala ku weydiiyaa? Isagaa marka ka jawaabaya. Rabiica wuxuu ahaa wiil yaroo dhalinyaro ah. Qalbigiisu wuxuu ka buuxsamay islaamka jacaylkiisii iyo macaankiisii. Labadiisa indhoodna waxay ku qabowsadeen rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markii ugu horreysay oo arkayba wuu jeclaaday. Kadibna Rabiica su-aal buu isweydiiyey. Wuxuu yidhi: Alleelaha maad rasuulka sala allahu alay slam naftaada u bandhigtid, bal inaad u khidmayso ood la joogto ood ka soo agtoosta habeen walba, arrintaa maad isku daydid? Markay igu soo dhacday, wuxuu yidhi, isla markiiba hawshii waan fuliyey. Rasuulka ayaanu imid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan idhi: Yaa rasuulallaahi ow, waxaan doonayaa inaan kula joogo, meeshaad aadda aan kula aado, meeshaad habeenkii joogto aan kula joogo. Marka arrintaasna aad baan uga walwalaya buui, laakiin dannigayga iyo malahaygu wuxuu ahaa inuu iga yeeli doono. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuu ka aqbalay. Marka maalintii oo dhan, wuxuu yihi, subaxii baan imaadaa, maalintii oo dhan baan la joogaa, ayi xaaj oo rasuulku uu rabo hortiisaan taagna. Kadib habeenka marka la gaadho baan tagaa. Laakiin haddana su-aal baan isweydiiyo, waxaan idhi: War Rabiica, haddii rasuulku habeenkii wax u baahdo sala allahu calayhi waali wasalam, habeennimo hadduu wax u baahdo, yaa u fulinaya arrintaa iyada? Kadib waxaan goostay inaan albaabkiisa iska seexdo habeenkiina, aan dhagaysto bal hawshiisu siday tahay iyo wixii uu baahdo. Markaan halkaas seexdo, wuxuu yidhi, marmar hurdada ayaa i qabanaysay. Waxaan maqli jiray rasuulka sala allahu alay slam isagoo qur-aan aqrinaya oo salaada tukanaya, faatixada wax badan ku celcelinaya. Mararka qaar samica allahu liman xamida isagoo dhihi baan maqlayay. Marka kadib baan marna waan gamaya, marna waan soo kacay. Ayib, maalintii dambe buu rasuulku ii yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna wuxuu yidhi: Rabiicow, ma rabtaa inaad wax i weydiisato? Markuu aada ugu khidmeeyey, u shaqeeyey rasuulku sala allahu alay wasalam, aada uga raalli noqday, yaa wuxuu yihi: Rabiica, wax ma rabtaa? Wuxuu yidhi: Haa. Marka laakiin waxaan yidhi buuhi, time iyo waqti balaan soo fikiro. Waxa aan rabaa inaan ku weydiistaan, waxaan rabaa inaan maaragtay ka fikire, ii kaadiyo time waayahay, waqtigaad rabta qaada bu. Kadib baa waxaan u imid rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan ku uhi: Yaa rasuula Allah, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan meel kula joogo ayaan rabaa. Wuxuu ku yidhi: Rabiicow, man awsaaka bidaalika? Yaa arrintaa kuu sheegay? Yaa ku welitay? Markii hore wuxuu yidhi: Qof faqiira baan ahaa, waxba gacan kuma haynin. Waxaan ka fikiray, war umuuru dunyaa xoolo ma warsataa rasuulka oo sida raggan kale maalqabeenka wax bixinaya de aada baxayso, adiguna aad ku wax ku hesho. Haddana waxaan siri buuhi, alleelaha rasuulka sala allahu alay slam mansiladiisa iyo booskiisa uga faa'iidaysa maanta wax ku anfaca, adduunka iska da, aakhare aad. Waxaan ku yidhi: Anugu waxaan rabaa jannada inaan meel kula dego ayaan rabaa. Wuxuu ku yidhi: Man awsaaka bidaalika? Yaa arrinkaa kuu sheego, kuu dardaarmay? Waxaan yidhi buuhi: Maya, cidna iima sheegin, aniga unbaa qalbigayga ka fikiray. Waxaana goostay aakhiro oo baaqi noqonaysa inaanan adduunyo aanan ku bedelanin. Kadib buu rasuulku wax badan buu fikiray, wuu aamusay. Buu yidhi: Aw gayra dalika yaa Rabiica? Rabiica, wax kale armaad rabtaa? Ma middaasumaad rabtaa? Markaasaa wuxuu yihi, yaa Rasuulallaahiyo, wax kale ma rabo. Wuxuu yidhi, haddaba adiguna idan acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, adigana salaad badan soo tuko. Ma rabtaa inaad meel ila degto jannada? Salaad badan soo tuko adiguna. Waa meeshay culimmadu yidhaahdeen, yani asalaah waa calaamaadka jannada lagu galay bay ku jirtaa. Marka adna salaad badan baa lagaa rabaa buuri. Kadib baa waxaan goostay inaan ku ijtihaado, dadaal badan ku bixiyo cibaadada, si aan ugu guulaysto rasuulka sal alla alay slam aakhare inaan meel la dego, sida adduunkaba aan khidmadiisa ugu guulaystay. Waxoogaa un haddii laga soo wareego arrintiina aan ku kala ballannay, shaqadaydina aan wato, buu rasuulku ii yimid sal alla alay slam. Wuxuu ihi, Rabiicow, alaa tatasawaju yaa Rabiica? Rabiica, maad guursatid? Waxaan idhi buuri, yaa rasuul Allah, waxaan ka baqayaa in cibaadada ay iga mashquuliyo guurku, oo maaragtay dee reer haddaan yeesho waan ku mashquulayaa, meher waxaanu siiyana ma hayo, xayaatada dambe iyo biilla ma hayo, marka yaa ii guurinaya anigoo sidaas? Haddana wuxuu ihi, maalin labaad buu igu soo noqday. Wuxuu yihi, alaa tatasawaju yaa Rabiica? Rabiica, maa guursatid? Haddana su-aashii baan soo celiyey oo yaa rasuulallah, yaa ii guurinaya, xaaladayda waad u jeedaaye. Haddana markii saddexaad baa waxaan is idhi, war rasuulka sal alla alay slam arrintan kugu soo celcelin, maad weydiistoo tidhaahdeed waayahay diyaar baana, walacalla isaga ayaa meelun wax ku og, marka adigu diyaar baana maad dhehde. Waxaan idhi buu haddana markii dambu rasuulku soo laabtay sal alla alay slam, alaa tatasawaju yaa Rabiica? Markaasaa waxaan ihi, qultu balaa yaa rasuula Allah, haa diyaar baana, inaan guursadaan rabaa, walaakin man yuzawijunii wa ana kamaa taclam, yaa ii guurinaya aniga, adiguna xaaladayda waad ogtahay, nin saboola baana, gabadh mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Intaa markaan rasuulku wuxu yhi sal lla ly slam, intaliq ilaa aali fulaan, waxaad u tagtaa reer hebel, waxaad ku tidhaahdaa, waqul lahum, ku dheh, ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam ya'murukum an tuzawijuunii fataatakum fulana. Waxaad ku tidhahdaa intaad reer hebel aado, rasuulku sala allah alay slam wuxuu isoo amray inaad gabadhiinna heblaaya ii guurisaan. Wuxuu yidhi, fa ataytum cala istixyaa, anoo aada u xishoon ayaan reerkii u tegay. Wa qultu lahum, waxaan ku idhi, rasuulkaa isoo diray sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuuna ii soo diray gabadhiinna heblaayaa inaad ii guurisaan. Faqaaluu, waxay dhaheen, fulaana heblaaye ah? Faqultu, waxaan idhi, nacam haa. Faqaaluu, waxay idhahdeen, marxaban birasuuli illaahi wa marxaban birasuuli rasuuliillah, waan soo dhoweynaynaa rasuulka alliya amarkiisa, waxaa kaloon soo dhoweynaynaa rasuulka alle ninkuu noo soo dirayna waan soo dhoweynaynaa. Wallaahi laa yarjicu rasuulu rasuuli illaahi ilaa bixaajati. Wayba dhaarteenba, wallaahi inuusan ninka rasuulku soo diray noqonaynin ilaa isagoo dantiisii gaadha mooye. Wacaqaduu lii calayha, wayba ii meheriyeenba. Wadaadkii hala doonay iyo haddaa la yidhaha wadaadada raadiya, wadaadba lama raadin jirin. Marka saxaabigu isagun baa gabadhiisa ku xidhaay, marka hore igaga meheriyeen buuri. Fa ataytu nabiya sala allah alay sl, rasuulkaan waqultu, waxaan ihi, yaa rasuul allahi yow, laqad ji'tu min cindi khayri beyti, waxaan ka imid reer ninka reer qoyska ugu fiican baan ka imid. Way i rumaysteen waxaan u sheegay, way soo dhoweeyeen, gabadhiina way ii meheriyeen. Waxaan ku idhi laakiin ninka nin aftahanana waa Rabiica. Haddana wuxuu yidhi, fa min ayna aatihim bilmehri, xaggeen laakiin meher ka keena? Rasuulku kusoo laabtay sala allahu alay wasalam, meher baa loo baahan yahay, gabadha waa la ii guuri laakiin meheraa la rabaa. Wuxuu rasuulku wuxuu u yeedhay nin la odhan jiray Burayda bnu Lxuseyb. Buraydu u yeedhay. Wa kaana wuxuu aha sayidan min saadaati qowmi. Burayda wuxuu yihi qoladayda oo Bani Aslama buu madax ka ahaa. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, yaa Burayda, ijmacuu lirabiicata wasna nawaatin dahaba. Ninka la yidhaha Rabiica u ururiya waxoogaa laftimireed dhan oo maaragtay uu ku bixiyo meherka ee oo dahaba, intaa u ururiya, 1 gram, 2 gram, saddex, wax yar aduu aan badnayn ou diyaariya.
Fa jamacahaa li, way ii jamciyeen, way ii ururiyeen. Markii la keenay buu rasuulku wuxuu yidhi: idhab biha ilayhim, orod qaad oo u tag, waqul lahum, waxaad ku dhahdaa, amar buu ku socdaa, haadaa sadaaqu ibnatikum, waa ka meherkii gabadhiin. Waan u tegey, waan u dhiibay, way iga aqbaleen, raallina way ku noqdeen. Wa qaaluu, waxay dhahdeen, kaiirun ayib, waa xoolo badan, maba yaraba, saasay dhaheen, xoolo badanoo wanaagsan wey. Haddana rasuulkaanu imid sala allahu calay wasalam, wa qultu lahu, waxaan ku yidhi: maa ra'aytu qowman qatu akrama minhu, cid ka fiican weligay ciddan maarag. Way ku raalli noqdeen, waxaynay dhaheen waa xoolo fiican. Ee haddana fa min ayna lii maa uulimu bihi yaa rasuul Allah? Weliimadii baa loo baahan yahay. Ha, maxaan ku weliimeeyaa? Qadaa layga rabaa. Marka waa cuntadii, weliimadu waa xafladii wey, wixii lagu dhigi lahaa ayaan u baahanay. Faqaala rasuulu sal ll slam, haddana rasuulku liburaydu u yeedhay, wuxuu ku uri: ijmacuu lirabiicata hamana kabshin, Rabiica usoo ururiya wan neef adhe, waa wanka la qalo, wan lacagtii usoo diyaariya. Marka wuxuu yidhi way soo diyaariyeen wan weyn, kabashan cadiiman samiinan, oo aada u xoog badan bay iisoo gadeen. Kadibna waxay yidhahdeen: orod rasuulka ula tag sala allahu alay slam. Rasuulkaa ula imid. Markaa rasuulka u imid baa rasuulku wuxuu yidhi: idhab ilaa Caaisha, orod intaad Caaisho u tagto, waqul laha, waxaad ku tidhaahdaa, an tadfaca laka maa cindaha min ashaciir, wixii iyaduna ay haysto. Shaciirtu waa heed baa la yidhaahdaa, waxyaabahan muufada iyo kibistiiyo de wixii lagu cuni lahaa wey neefka, iyaduna ha ku soo siiso wixii raashin, daqiiqdii iyo burka iyo hawshaa wixii yaalla ha keento. Shaciir heed baa la yidhahdaa, Etoobiya inta badan aad looga isticmaalaa. Faataytuha, waanu imid Caaisha. Fa qaalat, waxay tidhi: ilayka almiktal, ay khud almiktal, dembiishan dhan oo buuxda qaado. Ha, wax badan baa dembiil meeqaa ku jira, raashin badan baa ku jira, dembiil weyn wey. Marka qaado. Kadib waan soo qaatay anigoo wata bilkabashi washaciiri baan ilaa ahli zawjati, gabadhii laysiiyey qoyskii baan ula tegay, wan gool ah iyo anigoo wata raashin ka buuxa. Waxay yidhaahdeen: annagaa shaciirta kuu samaynayna oo kibista annagaa kuu dubayna, adiguna saaxiibada intaad u tagto neefka soo qala, horta shaqada hala qaybsado, kasoo neefka idinku soo qala, annaguna aan sii dubno. Wuxuu yihi: fa akhadtu lkabasha, neefkii baan qaaday, walaalahay niman kalean ula tegay oo reer Aslama qoyskiisii, waan gowracnay, haraggii baan ka bixinay, waan karinay, waan la nimid. Halkiibaa maraqii iyo muufadii iyo alaabtii baa laysla dhaco lagu cunay. Rasuulkana waa u yeedhay sala allahu calayh wasalam, wuu ka soo qayb galay, wuuna aqbalay. Uma intaa kadib uu rasuulku wuxuu isiiyey beer, ardan ilaa jaanibi ardin liabi Bakr, beer weyn oo Abubakar beeru lahaa ku dhegan buu yihi qaado. Futuuxaad baa u furmay ninkii, guurku baraku wataa marka la yidhaahdo wey. Markaan guursadayba wuxuu ihi barakaa igu soo furatay. Fadakhalat calaya dunya, adduunyadii oo dhan baaba ii timid, albaabka iga soo gashay. Marka maalin maalmaha kamida baa xitaa Abubakar arrin baana dhex martay buui. Arrinta nafteeda waxaa ku sugan arrin yaroo aada u muhiimsan baa ku sugan oo in lagu dhaqmo ay tahay. Marka Abubakar baa arrinna dhex marto, beer nakhla, geed timir ah oo beerta ku dhex yiilay baaban ku qabsaday buuri. Bini aadamku hadda xoolaha waa jecel yahay, labada beerood isku dheganaayeen. Marka Abubakar buu yuu ku qabsaday nakhla, timir. Faqultu, waxaan idhi: hiya fii ardi, geedkani dhulkayguu ka mid yahay. Abubakar wuxuu ihi: bal hiya min ardi, may dhulkayga ka mid tahay. Waan kula dooday. Kadib ayuu kelimad aan fiicnayn buu Abubakar yidhi, ma uusan sheegin, wuu asturay, laakiin erey aan fiicnayn ayuu yidhi. Abubakar radia allahu canhu ardaah waxaa la yidhi markuu xanaaqo, min siiradiisa, markuu xanaaqo xoogaa aad buu u kululaa. Marka laakiin qof xaliimaho dee macaan ba, laakiin markii laga xanaajiyo waa kululaa. Marka kelimad buu yidhi. Ayib, markay kelimadii ka soo baxday ayuu nadima caleyha, aad buu uga qoomamooday. Kadib buu ii yimid, wuxuu ihi: Rabiicow, adna kelimadii oo kale i dheh, iga qisaaso. Waxaan idhi buuri: laa wallaahi laa afcal, wallaahi baanan samaynaynin, anugu Abubakar kelimad ma dhahayo. Wuxuu yidhi: haddaba rasuulkan u tegayaa sala allahu alay wasalam, waxaan u sheegayaa inaad qisaastaadii iga diiday, ilaan waa xaq baad igu leedahay, inaad iga diidday baan u sheegi.
Wuuna baxa Abubakar, horuu ka cararay. Arrintaasuu rabaa inuu sheegu dhahda, yaa rasuul Allah, ninkaasaasaan ku idhi, isna wuu iga diiday, marka ha iga qisaasto. Taasuu ordaya. Kadib ayaa wuxuu ihi niman reer Banu Sulaym oo qoyskaygii abaa isoo raacay oo soo orday. Waxay yidhahdeen isagaa markii hore ku caayay, kadibna wuu kaaga hormarayaa rasuulka, orodoo orodoo iska dhici oo adugu uga hormar. Markaasaa waxaan ku yiri, buu yihi, faltafatu ila, intaan saa u fiiriyey baan qultu waxaan ihi, wayxakuma tadruuna man haada? War magacoodbe ninkan ma garanaysaan? Ninkaad igu diraysaan ma taqaanaan? Hada sidiiq, kani waa Sidiiq, waa Abubakar, waduu shaybati lmuslimiina, waa muslimiinta maanta odaygoodii wey. Orda iga laabta, yuuna igu kiin arkin Abubakar inaad macnaha ila taltalinaysaan ood ii hiilinaysaan yuusan moodin oo uu xanaaqo. Markaa hadduu xanaaqana xanaaqiisa rasuulku la xanaaqo, hadduu rasuulku xanaaqana Allah baa yaa la xanaaqaya oo qadabkii rabbi baa imaanaya, qadabkaana anigu igu dhacaya. Fayahliku Rabiica, Rabiica markaa halaagsamaya. Saas adii rabtaan orda, ilan wuu og yahay Abubakar ciddii ka xanaajisa rasuulku waa ka xanaaqaya, inuusan cid dulminaynin ama uu dee ka noqonayo sidoo kale durba wuu og yahay. Marka wuxuu yidhi ii daaya, waa ku yaa rasuulku odhan jiray, ii daaya Abubakar, faraha iga qaada, ha iga dhibina, sidaasuu odhan jiray. Uma ataa Abubakar annabiya, rasuulku Abubakar oo ordi rasuulku u galay sala allah alay wasalam, wuuna u sheegay sidii ay ahayd unbuu sheegay, waxba kuma darin. Aniguna waa u galay, anna waan soo istaagay. Wuxuu yihi yaa Rabiica, rasuulkaa yidhi sal alla alay slam, yaa Rabiica maa laka walisidiiq? Adiya Sidiiqa maxaa idin dhex maray? Adiya Abubakar maxaa idin dhex maray? Waxaan ihi yaa rasuul Allaahi ow, wuxuu iga doonay wixii uu igu yidhi inaan ku iraahdo, aniguna waan diiday. Marka rasuulku wuxuu yidhi nacam, laa taqul lahu kamaa qaala laka, siduu ku yidhi ha ku dhihin adugu. Yani waa arrin wanaagsan oo maaragtay, yani qofku hadduu xumaan isagu sameeyo, adugu xumaantii uma celinaysa. Marka Abubakar way ka dhacday, laakiin adugu ha samayna, waad ku saxsanayd inaadan ku dhihin. Walaakin qul, waxaad dhahdaa gafara allaahu liabi Bakrin, Abubakar Allah uu dhaafadhe. Taas waa midaan sheegayo oon lahaa, yani qof hadduu wax kugu sameeyo intaad ka aaragudsan lahayd waxaad tidhahdaa gafara allaahu lahu, ilahay u dhaafadhe. Sunnadu sidaas wey. Adigana waxaagii Ilaahay baa kuu kusaynaya oo xaqaaga kuu gudaya, isagana meelka dhac maada u samayna. Gafara allaahu lahu, Allah u dhaaf Abubakar. Faqultu lahu, waxaan ku yihi gafara allaahu laka yaa Abubakar, Abaabakarow, yaa Abaabakr, Ilaahay kuu dhaaf. Famadaa, wuu tagay Abubakar, wacaynaahu tafidaan, isagoo labadiisa indhood ilin ay ka socoto ayuu tegay min adamci, huwa yaquulu, uu leeyahay jazaaka allaahu canii khayran yaa Rabiica bnu Kacb, jazaaka allaahu canii khayran yaa Rabiica bnu Kacb. Yacnii wanaagga uu sameeyey ayuu la yaabaya iyo sida ay qasdadoodii ay ku dhammaatay oo walaala ah oo is haysta ayay halka agtooda ka bixiya. Qisadan Rabiica waxaa loo soo qaatay ugu muhiimsani waxaa weeye alhima alcaaliya. In dallat calaa shayin fainamaa tadullu cala alhima alcaaliya lilmuslim. Qofka muslimkaa inuu meel sare higsado. Ka warrama saxaabi raba janno, kama hadlayo jannada inaan gali iyo inaan maaragtay firdows iyo fulaan iyo ma dhihin. Wuxuu yidhi rasuulku meeshuu degan tahay baan rabaa inaan kula tego. Waa han sare soo ma? Marka qofka muslimkii, rasuulku wuxuu yihi jannada xitaa markaa weydiisanaysaan, idaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu awsatu ljannati wa acla aljanna. Haddaad alla janno weydiisan, jannat lfirdows weydiiso. Meesha soko laguma rabo, meesha u sarraysa qabso. Hankaagu mar walba ha sarreeyo. Marka Rabiica hankaasuu lahaa, isagana Ilaahay subxana wa tacala uu ku abaalmariyey adduunkan inuu rasuulka u khidmeeyu la joogo, aakharana meel buu la degi doonaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacala inagana inagu arsaaqo inaan macooda noqono. Sala allahuma wasalam calaa nabi saxbi ajmaciin.